Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsun daa'iqat lmowt. Waxaan aad iyo aad tacsi tiiraanyo leh u diraynaa dadkii shalay ku geeriyooday falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay Hotel Saxafi. Ugu horeyn, mulkiilihii hoteelka Cabdirashiid Shirail Kayte, oo runtii nin weyn oo Soomaaliya tabi doonta ahaa, oo guddoomiyaha guddiga ganacsatada gobolka Banaadir ahaa, oo nin runtii oday ah oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo dadka ay ku dambaysa ahaa oo akhyaar ah, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa isaga iyo ehelkiisii iyo reerkii iyo caruurtii iyo dadka Soomaaliyeed oo ka geeriyooday intaba. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa xildhibaan Maxamed Cabdi Maxamed Abtidoon, xildhibaan qaali ah oo annaga qaali nagu ahaa oo saaxiibkay ahaa, aan maaragtay muddana isla soo shaqaynay. Sidoo kale waxaan u tacsiyeynayaa Generaal Dhagabadan oo ahaa generaal qaali ah oo haliyay oo si fiican loo yaqaano, ummadda Soomaaliyeed ay wada garanayso. Daahir Xasan Guuleed oo ganacsadaha ku dhintay, labadii askari iyo labadii shaqaalaha ahaa, dadkii dhammaan wax ku yeeloobay oo ku dhaawacmay oo xildhibaanada iyo wasiirada iyo mas'uuliyiinta kaleeta ahaa, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay ha shaafiyo. Waxa weeye aniga si gaara ayay ii taabanaysaa dhacdada Hotel Saxafi, sababta waa hoygaygii aan deganaa. Hadda 7 sano dhow dhow baan deganahay Hotel Saxafi. Dadkan aan ku dhintay qof qof baan u garanayaa, magac ahaan iyo meel baa wax ka dhaceen iyo markii meel wax ka dhaceen hebel baan ka garanaya ma aha. Intii dhimatay dad waxay ahayn aan la wada macaamilay oo aan wada garanayo oo akhyaara oo wada saaxiibada, qofba meel iiga yaallo. Waxaan rabaa inaan wax yaroo baaqa ku darsado tacsida. Number one, waxaan u jeedinayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogtaba. Dadka Soomaaliyeed waxaa laga yaabaa inay aaminsan yihiin in ay dadka la laynayo loo laayo mas'uuliyadda ay hayaan iyo xilka in lagu laayo. Dadka xilka laguma laayo, waxaa lagu laayaa shardi buu leeyahay inuu muslim yahay, Soomaali yahay, bulshada dhexdeedana wax ka galo. Sababka unbaa loo dilaa dadka. Marka dilaya ee dadkaas in meel looga soo wada jeesto oo ummadda Soomaaliyeed u aragto kulligeed cadowgeedu waxaan inay yihiin. Ummadda Soomaaliyeed taasaan leeyahay. Caalamkana waxaan leeyahay qaraxan shubka iyo dhismaha iyo buuraha daqiiqaya wiilasha loo soo dhiibay ma ay samayn oo iska sheeganaya. Idinkaa sameeyey adduunkow. Waxa kan Soomaaliya laguma samayn. Waxa kan naga joojiyo, danta aad naga leedihiin naga sheegta, noo sheegta. Bal Soomaaliya danta adduunka leeyahay ha noo sheego. Waxaan Xamar laguma samayn. Waxaan qaraxyada tan khatarta ah oo dhulka goynaya wiilashani waxay soo falkiyeen oo qaraxii gacan ku samayska ahaa ma aha. Dabcan adduunka laga keeno, ama diyaarad ha lagu keeno, ama markab ha lagu keeno, ama ummad ha loogu soo dhiibeen. Adduunkaana marka danta ay naga leeyihiin ha noo sheegteen. Annagu hal dan baan leenahay. Danta aan leenahay waa inaan nahay dad muslima, Soomaaliya, dalkoodana iyagu leh, xorna ah. Ujeeddo kale ma lihin. Intaa wixii ka baxsan oo aad naga leedihiin nagala hadla. Waxa kan waa wax adduunka laga soo abaabulay oo aanan Soomaaliya lahayn. Kuwan inkaarta ku dhacdo iska sheegana Ilaaha soo hanuunsheeye. Yacni waxa weeye waa waxay maaragtay shaabadda unbay u hayaan oo magacay u qaateene, dabcan qolo kale u adeegayaan. Marka waxaan leeyahay dadkii meesha ku dhintay Allah u naxariisto. Dunuubtii kuwii dembigan geystay, dunuubtii aad lahaydeenna kuwii dilkiina geystay Ilaahay ha ku raro oo iyagu ha la wareegeen. Idinkana idinkoo saafiya waxaan idin rajaynaynaa aakhiradiinu inay idinka fiicnaato adduunka aad ka tagteenoo saaka aad ka fiicantihiin shala subax. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta halkan tacsi uga diraynaa shilkii ama wixii ka dhacay macnaha Hotel Saxafi. Ugu horeyn tacsida waxaan u diraynaa xildhibaan Abtidoon, Jenaraal Cabdikariin Dhagabadan iyo Cabdirashiid milkiilihii Hotel Saxafi iyo dhammaan shaqaalihii iyo dadkii rayidka ku dhintay, inta dhaawacantay Ilaahay inuu caafiyo. Runtii waxay ahayd macnaha muxuu ahayd aada looga naxo, ama ciidan ahaan ama dadkii shacabka ku geeriyooday. Jananka Dhagabadan isagoo dagaalamaya ayay macnaha muxuu xabadda qabsatay. Runtii nin wax badan u qabtay macnaha muxuu shacabka Soomaaliya intuu xilkaya ayuu ahaa. Inuu maanta macnaha muxuu ku dhintay macnaha muxuu hoteelkaasna sababteeda waxaa lahaa madaxda Soomaaliyeed ee hadda qaranka joogta. Marka ciidanka Soomaaliyeed in la daryeelo oo laga warhayo waa arrin muhiim oo meesha ku jirta. Marka dhammaan waxaa dhahay ciidanka geeriyooday iyo shacabkaba iyo inta macnaha muxuu ahaa Ilaahay jannada ha geeyo, inta kaloo macnaha muxuu ahaa xanuunsanaysa ama dhaawacantayna Ilaahay caafimaad degdega ha siiyo.